Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, runtii muuqaalada maanta meeshaan aad ku aragteen oo dalka Soomaaliya oo dhan ay lagu soo bandhigay, oo runtii aad maaragtay usoo indhihiina usoo jiidanayo ku dalxiis dalkaaga, oo ay ka mid yihiin goobaha taariikhiga ee gobolka Banaadir sida Daljirka Daahsoon, taalada Arbaca Rukun oo hadda shaqo fiican ay ka socoto, iyo taalada Sayidka oo iyada naftirkeeda hadda iyadana dayactirkeedu gabagaba uu yahay, iyo beerta nabadda iyo degmooyinka fog oo Kaxda iyo degmooyinka maaragtay fooraha xig oo dhan oo ayagana gariin ah. Runtii gobolka Banaadir waqti badan iyo juhdi badan ayuu geliyey inay dadka Soomaaliyeed si nabada ugu dalxiisaan deegaankooda iyo weliba degmooyinkooda ayagoo iswato, oo shacabka gobolka Banaadirna uu number one ka yahay. Runtii magaalada Muqdisho oo aad aragteen bilicdeeda sida aan u soo hagaajinay oo ay jidadkii aragto oo hadda ay socdaan ilaa 8 waddo oo hadda mar dhow xarigga laga jari doono oo hadda gebagabo maraayana waad aragteen. Waxaasoo dhan waxaa dhisay waa shacabka Muqdisho. Maalmaha soo socdana sidoo kale waa xarigga laga jari doonaa buundooyinka oo la yidhaahdo buundooyinka cagta la yidhaahdo oo laga dhisay degmada Waaberi iyo degmada Wadajir, oo runtii ayagana la bagay oo naftirkooda ka mid ah goobaha dalxiiska. Intaas waxaa dheer, maantay waa maalintii dalxiiska, gacanna ku dalxiis, gacanna ku dagaalan waaye, khawaarijta ku xurey waaye. Saad aragteen wasaaradda dalxiiskii dhaqanka waxaa ka codsanaynaa meelaha ugu quruxda badan oo hadda khawaarijta laga xureeyey ay ka mid yihiin Goobo iyo Budbud, waad aragteen oo fardihii iyo cagaar oo najaraal ay saas u doogan yihiin ayaa rabnaa meelahaas inay shacabkaanu iyo shacabka Soomaaliyeed inay booqdaana rabnaa, oo ay ka mid tahay Kuunyo Barrow iyo meel kasta oo khawaarijta laga xureey ayaa rabnaa horta in la tago oo dadka Soomaaliyeed ku dalxiisaan, adduunkuna yimaadaa la rabaa. Adinkuna inaad dadku horkacdaan si uu adduunku yimaadaa la rabaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waan idinka mahad celinaynaa. Dowladda Soomaaliya iyo gobolka Banaadirba waxaa ka go'an khawaarijtaas in la cirib tiro, dowladdana gacan lagu siiyo, maadaama madaxweynihii furinta uu ku sugan yahay muddo hadda lagu qiyaasay 2 bil ku dhow inuu madaxweynuhu furinta joogo, oo weliba habeenkiina uu furinta ku hoydo, oo runtii aad ogtihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda kheyr Allah siiyo oo halkaas uu ka hogaaminayo dagaalka, nimankiina ay marayeen heer gabagaba ah. Waxaana laka rabaa inaan garab iyo gaashaan aan u noqonno. Sideedaba markaad xur tahay ayaad dalxiisi kartaa. Marka waa aadaa u mahadsantihiin. Maanta maadaama ay tahay maalintii dalxiiska, qof walbana uu nasiibkiisa uu tijaabinayo, nasiibkiina laydinka rabaa maanta meeshaa qofkii nasiib wanaagsan meeshaana laga helaa, xaj ah ku jiro, cumra ah ku jiro, gobollada dalka Soomaaliya meeshaa rabtay, adduunka meeshaa qof walba wixii nasiibkiisa horta heli doonaa. Dadkii ka shaqeyn aaday u mahadsan yihiin. Si gaara tiimka wasaaradda oo kaashanaya gobolka Banaadir oo aan qayb ka ahayn naftirkeena, gadaal iskuma dhigayna, agaasimihii dalxiiska gobolka Banaadirna waa joogaa oo la shaqaynayay agaasimaha guud iyo agaasimaha dalxiiska wasaaraddaba. Wada shaqayn fiican ayaa la lahayn intaas oo shaqaa lasoo qabtaba. Waxa waaye wasaaradda keligeed ma hayno, gobolkuna number one uu ka ahay. Waxaan idin leenahay marka soo dhowaada. Siduu sheegay guddoomiyaha Kaxda, maalintaa maalinta ku xigto markaan soo gabagabayn tiimka wasaaradda iyo dhammaan intaanoo dhanba waxaan ku marti qaadaynaa degmada Kaxda, meeshaasoo hal geela noogu qalan tahay, kuna soo dalxiisi doono. Waa mahadsantihiin runtii, sharafaa leedihiin. Waxaa noo ballana annagoo gacanna ku dalxiisna, gacanna iskaga xurayna kooxaha nabaddiidka ah ee dadkan Soomaaliyeed nabad iyo nololba u diiday, oo nolol diiday, oo farxad diiday, oo diiday dadka Soomaaliyeed inay xitaa cibaadaystaan diiday ayaa rabnaa inaan iska suulino. Taas diyaar muu nahay? Taas diyaar muu nahay inaan cadowga Soomaaliyeed soo afjarno? Saasaa noo ballana. Gacanna waa ku dalxiisaynaa, gacanna waxaan iskaga xuraynaynaa kooxaha nabad noloshana noo diiday, farxaddana noo diiday, dalxiiskana noo diiday. Waa mahadsantihiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh inay u soo kordhisay xirmooyinka adeega Dhamays Plus. Waa xirmooyin mobile internet unlimited oo aad u qiimo jaban, kuwaasoo shirkaddu ay ugu talagashay macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel. Macaamiil, ku shuba $5 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo toddobaad ah. Sidoo kale macaamiil, ku shuba $15 oo hel data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Macaamiil, ku dooro xirmooyinka adeega Dhamays Plus xawaare sare oo aan xaddi lahayn. Macaamiil, uga shubo xirmooyinka adeega Dhamays Plus adeega eDahab koodh nambarka *101# adeega eDahab reseller koodh nambarka *300#. Ugu dambayntii waxaad beddelan kartaa airtime-ka kuugu jira adigoo garaacaya koodh nambarka *200#. Macamiil, xirmooyinka adeega Dhamays Plus nafsadaada ku soor.